Kaaliyihii taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa xilkii laga qaaday Muxudiin Warbac. Ninkaas oo ahaa nin dhalinyaro ah, firfircoon, horeyna usoo noqday taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, ayaa wuxuu ahaa mid ka mid a shakhsiyaadka ugu shaqada badan hay-adda NISA sanadihii lasoo dhaafay. Waxaa la sheegay in xilkaasi loo magacaabay Xildhibaan Saadaq Cumar Xasan oo ku magac dheer Saadaq John, oo ka tirsanaa saraakiisha hay-adda dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, inkastoo mar dambe loo bedelay booliiska Soomaaliya, islamarkaana uu noqday taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir. Kadibna waxa uu ka hor yimid muddo kororsi ay sameynayeen baarlamaankii hore ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaana wakhtigaasi waxa uu ka xanyuubiyey dhammaan darajooyinkii ciidan, isaga oo sheegay ama lagu eedeeyey Saadaq John inuu ku xadgudbay sharciga dalka. Balse dib u doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaga uu xildhibaan soo noqday islamarkaana uu ka mid ahaa raggii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lasoo shaqeeyey, ayaa sababtay in dib loogu soo celiyo dhammaan darajooyinkiisii ciidan. Hadda isagoo xildhibaana ayaa la sheegay in loo magacaabayo taliyaha amniga ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo kaaliyaha taliyaha nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Saadaq John sidoo kale waxa uu ahaa hadda ma uu ka mid ahaa guddiga baarlamaanka u qaabilsan arrimaha Turkiga, isla markaana wuxuu sidoo kale ahaa xubin firfircoon oo baarlamaanka ka mid a. Sanadihii lasoo dhaafay wuxuu ahaa mid ka mid a saraakiisha ugu saameynta badan hay-adaha dowladda. Hadda xilkaas ayaa loo dhiibay, sida ay xaqiijinayaan ila wareedyo madax bannaan, waxaana xilkan banaynaya Muxudiin Warbac oo ahaa nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo aad iyo aad u shaqo badan, islamarkaana ka mid ahaa saraakiisha hay-adda kuwooda ugu shaqada badan. Wixii warar soo kordhase mar walba iyo daqiiqad kasta isha ku haya.
Meeshaan marka hore waxaa u imaaday in aan la dagaalamo Jubbaland.
Wallaahi si nabada noola soo dhaweeyo, bashbash barwaaqo saa u nabisanaa fiir nin magaaladiisa dhex jooga camal aa liigu soo dhaweeyey, alxamdulilah.
Waxaan ugu baaqayaa iyo madaxda waxaa weeyaan sifada noocaas ku dhaqmaya inay tusaale ku qaataan casharka dhacay.
Maanta garoonka magaalada Raaskambooni ka sagootinaynaa qayb ka mida dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ka mid ahaa ciidanka qaranka Soomaaliya ee lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaaladan Arbacadii aan soo dhaafnay. Waxaa baxay laba falaydoo hore, maantana waxaan diraynaa falaydkii ugu dambeeyey ee qaybtii dhallinyarada ugu dambeysay. Waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo ka mid a ciidanka qaranka Soomaaliya, oo ka mid a astaanta qaranka Soomaaliyeed. Qaranka Soomaaliya ciidankiisu waa ciidan qaran oo Soomaaliyeed ay leedahay oo xidhan tuutihii iyo dirayskii loogu talagalay waxaa weeye in qaranka Soomaaliya ay difaacaan, laakiin loo adeegsaday siyaasad iyo arrimo ayna shuqul ku lahayn. Kuma faraxsanin inay maxaabiis noqdaan, kuma faraxsanin inay waxaa dhib la kulmaan. Waxay ka tegayaan joogeen degaankoodii, waxayna tegayaan magaaladoodii iyo waxa weeye guryahoodii. Saasaa keentay inaan waxa weeye maanta sagoontino. Waxa weeye gurigoodii bay joogaan, tanay ka tegayaan tay u socdaanba waa gurigoodii. Dowladda Soomaaliyeed madaxda ugu sarraysa yaa mas-uuliyadda qaadaysa ciidankan in loo adeegsaday siyaasad oo la geliyey dagaal ayna shuqul ku lahayn, ciidankii loogu talagalay inay ka shaqeeyaan xasiloonnida iyo amniga qaranka in loo adeegsaday arrimo siyaasadeed oo dagaal sokeeye oo dadka dalka dhexdiisa ah loo soo diray. Mas-uuliyadda iyagaa qaadaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisaa qaadaysa.
Cabdirasaaq Rashiid Faarax, ka tirsan guutay 8aad Gorgor, lambarkayga ciidanku yahay 47972. Meesha ujeedka unid waxay ahayd inaan waxaa kusoo duullo, weerar kusoo qaadnay Jubbaland, dowladda Jubbaland baa weerar kusoo qaadnay, waddan nabada oo ciidankiisa haysto oo xilli hore la xoreeyaan kusoo duulnay, qallaasa gelinay. Askarta waxaan ugu baaqayaa inay tusaale ku qaataan casharka dhacay, oo waxa weeyaan askari dambena aan meesha lagu soo khaldin, siyaasi dambena aan loo adeegsan. Waxa weeyanay dee casharkan maanta dhacay baa tusaale u ah.
Magacayga Axmed Maxamed Yuusuf, ka tirsan guutada Gorgor 18aad. Meeshaan marka hore waxaa u imaaday in aan la dagaalamo Jubbaland, balsena haddeertaan wax walba cilaaqaad askarta markay is dagaaleen si wanaaga liii soo dhaweeyey. Haddana aan wax dhibaataana qabin, haddana aan nabad qabno.
Axmed, askari lambarkeyga 8816, ka tirsan ciidanka booliska ilaalada madaxda qaranka. Marka alxamdulilah meeshaan waana la soo diray ciidamada Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan ka madaxda iyo saraakiisha waxaan u sheegi doonaa dambe inayna siyaasad noo adeegsan, insha Allah, saasaan rajeynaya. Wallaahi si nabada noola soo dhaweeyo, bashbash barwaaqo saa u nabisanaa fiir nin magaaladiisa dhex jooga camal aa liigu soo dhaweeyey, alxamdulilah.
Kaaliyihii taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa xilkii laga qaaday Muxudiin Warbac. Ninkaas oo ahaa nin dhalinyaro ah, firfircoon, horeyna usoo noqday taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, ayaa wuxuu ahaa mid ka mid a shakhsiyaadka ugu shaqada badan hay-adda NISA sanadihii lasoo dhaafay.
Waxaa la sheegay in xilkaasi loo magacaabay xildhibaan Saadiq Cumar Xasan oo ku magac dheer Saadiq John, oo ka tirsanaa saraakiisha hay-adda dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, inkastoo mar dambe loo bedelay booliiska Soomaaliya, islamarkaana uu noqday taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir. Kadibna waxa uu ka hor yimid muddo kororsi ay sameynayeen baarlamaankii hore ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana wakhtigaasi waxa uu ka xanyuubiyey dhammaan darajooyinkii ciidan, isaga oo sheegay ama lagu eedeeyey Saadiq John inuu ku xadgudbay sharciga dalka. Balse dib u doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaga uu xildhibaan soo noqday islamarkaana uu ka mid ahaa raggii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la soo shaqeeyey, ayaa sababtay in dib loogu soo celiyo dhammaan darajooyinkiisii ciidan. Hadda isagoo xildhibaana ayaa la sheegay in loo magacaabayo taliyaha amniga ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo kaaliyaha taliyaha nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Saadiq John sidoo kale waxa uu ahaa hadda ma uu ka mid ahaa guddiga baarlamaanka u qaabilsan arrimaha Turkiga, isla markaana wuxuu sidoo kale ahaa xubin firfircoon oo baarlamaanka ka mid a. Sanadihii lasoo dhaafay wuxuu ahaa mid ka mid a saraakiisha ugu saameynta badan hay-adaha dowladda. Hadda xilkaas ayaa loo dhiibay, sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo madax bannaan, waxaana xilkan banaynaya Muxudiin Warbac oo ahaa nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo aad iyo aad u shaqo badan, islamarkaana ka mid ahaa saraakiisha hay-adda kuwooda ugu shaqada badan. Wixii warar soo kordhase mar walba iyo daqiiqad kasta isha ku haya.
Meeshaan marka hore waxaa u imaaday in aan la dagaalamo sheeg Jubbaland.
Wallaahi si nabada noola soo dhaweeyo, bashbash barwaaqo saa u nabisana fiir, nin magaaladiisa dhex jooga camal aa liigu soo dhaweeyey, alxamdulilah.
Waxaan ugu baaqayaa iyo madaxda waxa weeyaan sifada noocaas ku dhaqmaya inay tusaale ku qaataan casharka dhacay.
Maanta garoonka magaalada Raaskambooni ka sagootinaynaa qayb ka mida dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ka mid ahaa ciidanka qaranka Soomaaliya ee lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaaladan Arbacadii aan soo dhaafnay. Waxaa baxay laba falaydo hore, maantana waxaan diraynaa falaydkii ugu dambeeyey ee qaybtii dhallinyarada ugu dambeysay. Waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo ka mid a ciidanka qaranka Soomaaliya, oo ka mid a astaanta qaranka Soomaaliyeed. Qaranka Soomaaliya ciidankiisu waa ciidan qaran oo Soomaaliyeed ay leedahay oo xidhan tuutihii iyo dirayskii loogu talagalay waxaa weeye in qaranka Soomaaliya ay difaacaan, laakiin loo adeegsaday siyaasad iyo arrimo ayna shuqul ku lahayn. Kuma faraxsanin inay maxaabiis noqdaan, kuma faraxsanin inay waxaa dhib la kulmaan. Waxay ka tegayaan joogeen degaankoodii, waxayna tegayaan magaaladoodii iyo waxa weeye guryahoodii. Saasaa keentay inaan waxa weeye maanta sagoontino. Waxa weeye gurigoodii bay joogaan, tanay ka tegayaan tay u socdaanba waa gurigoodii. Dowladda Soomaaliyeed madaxda ugu sarraysa yaa mas-uuliyadda qaadaysa ciidankan in loo adeegsaday siyaasad oo la geliyey dagaal ayna shuqul ku lahayn, ciidankii loogu talagalay inay ka shaqeeyaan xasiloonnida iyo amniga qaranka in loo adeegsaday arrimo siyaasadeed oo dagaal sokeeye oo dadka dalka dhexdiisa ah loo soo diray. Mas-uuliyadda iyagaa qaadaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisaa qaadaysa.
Cabdirasaaq Rashiid Faarax, ka tirsan guutada 18aad Gorgor, lambarkayga ciidanku yahay 47972. Meesha ujeedka unid waxay ahayd inaan waxaa kusoo duullo, weerar kusoo qaadnay Jubbaland, dowladda Jubbaland baa weerar kusoo qaadnay, waddan nabada oo ciidankiisa haysto oo xilli hore la xoreeyaan kusoo duulnay, qallaasa gelinay. Askarta waxaan ugu baaqayaa inay tusaale ku qaataan casharka dhacay oo waxa weeyaan askari dambena aan meesha lagu soo khaldin, siyaasi dambena aan loo adeegsan. Waxa weeyanay dee casharkan maanta dhacay baa tusaale u ah.
Magacayga Axmed Maxamed Yuusuf, ka tirsan guutada Gorgor 18aad. Meeshaan marka hore waxaa u imaaday in aan la dagaalamo sheeg Jubbaland, masena haddeertaan wax walba cilaaqaad askarta markay is dagaaleen si wanaaga liii soo dhaweeyey. Haddana aan wax dhibaataana qabin, haddana aan nabad qabno.
Axmed, askari lambarkeyga 8816, ka tirsan ciidanka booliska ilaalada madaxda qaranka. Marka alxamdulilah, meeshaan waana la soo diray ciidamada Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan ka madaxda iyo saraakiisha waxaan u sheegi doonaa dambe inayna siyaasad noo adeegsan, insha Allah. Saasaa rajeynaya. Wallaahi si nabada noola soo dhaweeyo, bashbash barwaaqo saa u nabisana fiir, nin magaaladiisa dhex jooga camal aa liigu soo dhaweeyey, alxamdulilah.